Dabcan waa qeybtii labaad ee wararkeeni iyo warbixinihii. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Kenyana waxaa injineero ka socda jaamacadda Nairobi University ee dalkaasi Kenya ay dhiseen dayax gacmeedkii ugu horreeyey muddo 2 bilood gudahood oo xadhigga laga jari doono. Khubaradan ayaa sheegay inay guul ka gaadheen dhismaha dayax gacmeedkii ugu horreeyay Kenya ay soo saarto, islamarkaana ay farsameeyaan saynis yahano reer Kenya. Dayax gacmeedkan oo dhan 10 sentimitir ayaa lagu magacaabaa dayax gacmeedka Nano. Dowladda Japan ayaa bixisay dhaqaalaha lagu dhisay dayax gacmeedka, balse waxaa ka qaabeynta iyo dhisida iskale baa dad Kenyana. Dowladda dalkaasi Japan ayaa mashruucan dayax gacmeedka ugu deeqday lacag dhan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasoo fududeeyey in dadka reer Kenya ay dhistaan dayax gacmeed markaasi ayago ay farsameeyeen. Dayax gacmeedkan ayaa loo isticmaali doonaa in lagu indhaindheeyo kobaca markaasi ka socda xeebaha dalka iyo beeraha, iyo sidoo kale in lagu ogaado waxyaalaha markaasi wadanka ka agdhow ama markaasi lagu indhaindheeyo daraasaado ku saabsan dhulka hoostiisa. Waxaana ay arrintan Kenya ka dhigaysaa inay kamid noqotay dalalka qaaradda Africa ee markaasi iyagu tuuray dayax gacmeedka ama markaasi farsameeyey oo gaadhaya haatan ilaa lix dal. Waxaa isbedelkan uu imaanaya sanooyinkii ugu dambeeyey ee hanaanka dayax gacmeedyada hawada sare loo diro, iyadoo Kenya oo Soomaaliya daris la ahna ay horumarka xogan ay ka gaadhay cilmiga, iyadoo dadku ay aada wax u barteen, islamarkaana dalka Kenya oo dhowr jeer ay kharbudaad iyo markaasi ay liicitaan ay ka dhacday dhinaca doorashooyinka ah, hase yeeshee dadka reer Kenya ay doorteen inay dalkooda ka badbaadsadaan, islamarkaana ay ku samraan nabadda, horumarka dhaqaalaha kobcaya ee dalkaas. Bartamaha iyo bariga Africa ayaa la aaminsan yahay in dalka Kenya uu yahay dalka ugu dhaqaalaha roon kolka ay timaado, islamarkaana aqoonta ugu fiican leh, iyadoo markaasi Kenya ay kamid tahay dalalka sida weyn u kobcaya ee qaaradda Africa. Turkigana ayaa Mareykanka ku baraarujiyey joojinta inuu taageero siiyo kooxda YPG ee la yidhaahdo People's Protection Units, wuxuuna sheegay inuu sare u qaadayo duulaanka. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Kalin ayaa wuxuu sheegay in ay ciidamada Turkigu ay nadiifin doonaan guud ahaan goobaha ay haystaan kooxda xidhiidhka lale PKK ee ka dagaalanta gobolada waqooyi ee dalkaasi Syria. Wuxuu sheegay in maleeshiyaadkan ay wajahayaan wuxuu ugu yeedhay baacsi iyo xanuujin, wuxuuna dowladda dalkaasi Mareykanka iyo xubnahooda jooga magaalada Ankara loo dhiibay dhambaal markaasi iska cad baa layidhi oo Turkigu uu doonayo in Mareykanka uu faraha ka laabto in uu taageero kooxdaasi. Afhayeen u hadlay dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in iyaguna aysan sii doonin, ayuu yiri, wax taageera ciidamada markaasi kooxda YPG ee ka baxa furinta dagaalka ee la dagaalamayaan kooxda Islaamiyiinta ee la yiraahdo The Islamic State of Iraq and Levant. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi ka soconaya deegaanada dalkaasi Syria haddii ay ka noqdaan kooxdaas ay iyaguna ka noqon doonaan inay hubeeyaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka, Pentagon, ayaa wuxuu u sheegay wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga la yiraahdo Andrew, ninka la yiraahdo gaashaanle dhexe Adrian Rakhine Galloway ayaa wuxuu sheegay in kooxda ISIS qofkii ka baxa dagaalkeeda ee ka tirsan, buu yiri, kooxda YPG uu wajihi doono inuusan dib dambe waxba loo tarin. Wuxuu yiri, aynu dhahno tusaale ahaan, buu yiri, qeybta, buu yiri, YPG ee dagaalka annaga nagula jirta islamarkaana naga caawisa la dagaalanka ISIS, haddii ay ka baxaan dagaalka oo ay yidhaahdaan hagaag, waxaanu taageeraynaa walaaladayada ka dagaalamaya Afrin oo xaggaas baanu aadanaa oo Turkiga ayaanu dagaal ku qaadanaa, way sameyn karaan sidaas, laakiin waxaysan heli doonin wax wada shaqeyna oo dambe oo Mareykanka uga timaada, ayuu cadeeyey corneylkan, iyadoo sidoo kale ay soo kordhayaan cadaadiska Turkigu uu saarayo Mareykanka ee uu kaga doonayay inuu kaga gabangaabsado ama dib uga gurto kooxda YPG. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii su-aal ay weydiisay wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalkaasi Turkiya oo ay weydiisay dagaalka ka soconaya Qamishin, gobolka la yiraahdo ee koonfur ee waqooyi bari dalkaasi, in ay kooxihii ka dagaalamayay halkaasi la arkay iyagoo kasoo baxaya dagaalka ISIS, islamarkaana usoo wajahaysan in ay ka qayb qaataan ka hortaga howlgalka la yiraahdo laanta saliid saytuunka ee Operation Olive Branch ee ciidamada Turkigu ay qaadeen, kaasoo ay sheegeen in howlgalkii loodhan jiray ruxitaanka webiga Fred ay markaasi uu daba socdo, islamarkaana ay haatan ayaguna qeyb ka yihiin.
Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Turkigu weli ay sii wadaan dagaalka. Dabcan intaynan horta u gelin bal ciidamada Turkiga qoraalada ay soo saareen iyo wararkii ugu dambeeyay ay soo saareen, daawadayaasha qiimaha leh, bal horta aanu ku noqono wararka Afrika ee madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa sheegay inuu jecel yahay islamarkaana la dhacsan yahay habka uu dalka u maamulayo Donald Trump. Sababto ay tahay, buu yidhi, maadaama uu yahay, buu nin saraaxo badan, islamarkaana si dhaba u hadla, islamarkaana runta u sheegay, buu yidhi, dadka Afrikaanka. Museveni oo hadal ka jeedinayay kalfadhiga baarlamaanka Bariga Afrika oo ku lahaa dalka Uganda xarunta Kampala ayaa sheegay, wuxuu yidhi, America waxay heshay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ebid. Waan jeclahay, buu yidhi, Mr Trump, sababtoo ah Afrikaanka ayuu u sheegay waxa ay yihiin iyo dhibaatooyinkooda iyagu xalistaan. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey in dalalka Afrikaanka ku tilmaamay kuwa kudaafada shir ka dhacayay Aqalka Cad oo ula lahaa xubno ka socda Congresska labada xisbi. Waxaana arrintaa caddeeyey qaar ka mid a dadkii goobjooga ahaa uu ka mid yahay senatorka laga soo doonto gobolka North Carolina ee la yidhaahdo Lindsey Graham, oo isagu ah xisbiga madaxweynaha laftiisa, oo sheegay inuu ugu yeedhay wax loogu yeedhay shit hole countries ama dalalka qashinqubka ah, dadka qashinqubka ah dalalkooda oo aan loo baahnayn bui inay Mareykanka yimaadaan, islamarkaana aysan jirin wax ay ku biiri karaan nolosha iyo horumarka dalka Mareykanka. Balse Trump wuu beeniyey inuu isticmaalay erey bixin nacayb ah iyo hadallo qadaf ah. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa dhaleeceeyey hadalka Trump. Ammaanta Museveni ayaa imaanaysa xilli safiirka Mareykanka u fadhiya Uganda uu cambaareeyey madaxweynihiisa oo uu ugu yeedhay gef dadka Afrikaanka uu duldhigay. Hadaladaasi waa kuwo nasiib darro ah lagana xumaado, ayay tidhi Deborah Malac. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Uganda Museveni ayaa laga yaabaa inuu ujeedka uu hadalka ka leeyahay ay tahay in ay Afrikaanku iyagu in saa lagu yiraahdo isugu wacan yihiin, ayna tahay inay markaasi ka gamagaabsadaan. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in dacwad oogaha khaaska ah ee baaraya faragelinta uu markaasi doonayo haatan inuu hor fadhiisto oo waraysi la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Robert Mueller ayaa soo gabagabeynaya ama ku jira, baa layidhi, gabagabadii ugu dambeysay baaritaankiisa, isagoo bartanka kaga jira, baa layidhi, shabaagtii uu dhigtay uu haatan uu la baxay. Mr Robert Mueller ayaa waxaa wararku sheegayaan inuu baaritaankan uu haatan uu ku wareystay dhowaan xeraalyaha guud ee qaranka Mareykanka Jeff Sessions iyo weliba ninkii horey looga buriyey shirkadda hay-adda la yidhaahdo FBI da James Comey. Waxaana la sheegay in wareysyada uu ka qaaday Jeff Sessions iyo James Comey uu ku helay, baa layidhi, tixraac ah in madaxweynuhu uu is hortaagay cadaaladda, islamarkaana uu haatan wajaho su-aalo markaasi toos ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u diiday in uu wax luga ku yeeshay ama la yeeshay kooxaha Ruushka ee markaasi dhibaatada markaasi lagu eedeeyey inay ka geysteen doorashadii Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016. Waxaa la sheegay in Robert Mueller, sida ay sheegaysa Washington Post oo warbixinta heshay, uu sidoo kale weydiinaya su-aalo adag, baa layidhi, madaxweynaha, iyadoo tan ay ka dhigan tahay in madaxweynihii ugu horreeyey ee baadhe noocaas oo kale ah uu wareysto tan iyo waqtigii toddobaatanaadkii madaxweynihii loola jiray Nixon, oo markaasi isaga ay wareysteen markaasi FBI du, aakhirkiina markaa xilka laga diray. Warbaahinta Mareykanka ayaa saadaalinaya in arrintan saddex arrimood mid uun kusoo gebagabaysmi doonto: in ay la keeno in markaasi uu madaxweynuhu dembi galay ama madaxda dalkaasi ay dembi gashay ama ururkii doorashada iyo ololihii doorashada ee Aqalka Cadu ay dembi galeen, kow iyo baa layidhi, iyo labo, in markaasi la qaado tallaabo madaxweynaha lagu impeach gareynayo ama xilka looga tuurayo, iyo saddex, inaan wax dhibaato aysan jirin oo lasoo gebagabeeyo arrinta oo markaasi wax dambiya lagu waayo madaxweynaha iyo kooxdiisaba. Halka laakiin saddex ka mid a dadkii la shaqeynayay madaxweyne Donald Trump xabsiga loo diray, halka mid kamidana mar dambe la sheegay oo loola jiray Rick Gates la sheegay in asaga lagu waayay wax dambiya lana sii daayay. Wararku waxay sheegayaan in dalka Mareykanka ay arrintan xiisad weyn ka dhalisay, iyada oo in la wareysto madaxweynaha Mareykanka oo islamarkaana su-aalo laga weydiiyo dembiye noocaas oo kale ah aysan ahayn mid iska caadiya marka la qiimeynayo, sida ay sheegayaan xeeldeerayaashuna ay ku dambeyn karta, baa layidhi, arrin khatar. Militariga dalkaasi Turkiga ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ugu yaraan 260 ka mid a maleeshiyaadka People's Protection Units YPG ee xiriirka la leh kooxda la yidhahdo PKK ee dalkaasi Syria ee la dilay, la qabtay ama la xidhay ama la dhaawacay. Warkan qoraalka uu soo saaray taliyaha ciidanka lugta ee dalkaasi Turkiga ayaa ku tilmaamay in kooxdan laga dhigay wax la qabtay iyo wax la dilay, islamarkaana weli ay ciidamadu ay ku sugan yihiin qeybo kamid ah gobolka Cafrin, gaar ahaan magaalada caasimada ah, oo uu sheegay in ugu yaraan 8 kilomitir oo magaalada ciidamadu haatan ay la wareegeen.
Waxay sheegeen in baacsiga kooxdan iyo burburinteeda ay tahay muhiimadda ciidamada iyo amarka la siiyey, islamarkaana waxay sheegeen inay xishmeynayaan in dadka markaasi ay wax dhibaataa u geystaan, iyagoo markaasi caddeeyey taliyaha ciidanka qalabka sida ee qeybta lugtu in howlgalkan uu sida ugu dhaqsaha badan usoo gabagaboobi doono. Islamarkaana waxay qireen in ciidamadoodu ay baacsi xoogan ku hayaan kooxda YPG. Taliyaha ciidanka ayaa intaa ku daray in ciidamada uu ka dhintay askarigii saddexaad, kaasoo uu sheegay in howlgalka ku dhintay, iyadoo ciidamadu ay ku siqayaan, buu yiri, bartamaha gobolka, islamarkaana ay doonayaan inay u gudbaan magaalooyin kale. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey maamulkii hore Obama inay ahaayeen kuwo iyagu khiyaameeyey heshiiskii lala galay ee ku saabsanaa in kooxaha waxqarbuda laga fogeeyo gobolka, islamarkaana Turkigu uu taageero. Wuxuuna sheegay in khiyaanada Obama iyo maamulkiisa ay geysteen ay tahay tan haatan ay midhaheeda guranayaan maamulada cusub. Wuxuu sheegay in aysan jirin cid markaasi wax u yeedhi karta dalkiisa, wuxuuna sheegay in ay ahayd ballantu in marka la qabto magaalada Manbij la yiraahdo lagu wareejiyo, buu yiri, dadka xaqa u leh ama dadka saxda ah inay hogaanshaan, oo ula jeedo Carabta, oo uu sheegay in 95% ay magaalada leeyihiin, islamarkaana kooxda YPG ee haatan lagu wareejiyey magaalada Manbij aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana aysan magaaladu ahayn mid Kurdiyiin ay leeyihiin. Wuxuu sheegay in Manbij ay qabsan doonaan ciidamada Turkigu, islamarkaana ay cagta mari doonaan kooxda YPG, islamarkaana ka buri doonaan deegaanka oo dhan. Wuxuuna ka hadlayay magaalada duleedka magaalada Ankara, deegaanka la yidhahdo Muhtaris. Madaxweynaha oo aan fadhiisan tan iyo intii howlgalka ciidamadu bilaabeen ayaa dalka Turkiga marba magaalo tagay, islamarkaana khudbado u jeediyay shacabkiisa uu ku abaabulayay, islamarkaana ku adkeenayo midnimada dalka. Sidoo kale xisbigiisa AKP ayaa waxaa ama AK Party la yidhaahdo ayaa si xoogan uga gaadhay guulooyin doorashooyinka hoose ee dalkaasi ka soconaya. Madaxweynaha ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynaha ugu saameynta badan ee caalamka marka ay timaado, iyadoo oo markaasi ololihiisa iyo abaabulka dadka iyo booqashooyinkiisa uu ku kala bixiyo magaalooyinka uusan hal mar ka nasan. Wuxuu sheegay in ay ballantii ay wadagaleen ayaga iyo Maraykanku ee ahayd iyaguna markay qabtaan magaalooyinkii ku teedsanaa webiga Frat ee howlgalkii rusheynta ama duqeynta webiga Frat ama dooxada Frat ay kasoo baxeen oo aysan ku wareejin kooxo waxqarbada, balse Obama iyo maamulkiisii ay kasbeen tan, islamarkaana haatan ay tahay waqtigii ay ciidamadu cagta mari lahaayeen magaalada Manbij ee gobolka Aleppo ee dalkaasi Syria. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan aan wararka intaan ku xidho aan ku daro, daawadayaal, mar walba wararku waxay ku leeyihiin muhiim ama ay ku yihiin kuwo macna sameynaya sida aad uga qeyb qaadataan, islamarkaana aad dabcan u kobcisaan. Sidoo kalena waxaynu falanqeyn doonaa dhowaan arrintan si halkay ku dambeyn doonto. Dhowaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa tii uu shir lagu baaqay, shirkii isugu yimidna dowladda dalkaasi Turkiga laguma cambaareen. Waxaa se lagaga hadlay qadiyadda dalkaasi Syria. Wax cambaareyna dowladda dalkaasi Turkiga looma jeedin, lagamana dalban inay joojiyaan howlgalka. Dowladaha dalkaasi Syria ka howlgala oo dhanna, marka laga yimaado Mareykanka, dalkaasi Turkiga way ku taageereen si dadban ama si toosaba qadiyada noocaas oo kale ah. Daawadayaal, kolkaa marka waxaan mar walba jecelahay ummadda Soomaaliyeed si aynu u wada gaadhsiino wararka, islamarkaana marmarka qaarkood aynu u taabanno baahida ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan inay ka midoobaan xagga mabda'a, si markaasi loo helo inay war wacan ka helaan caalamka. Idinkuna qeyb baad ka noqon kartaan, annaguna dabcan waanu boori doonaa ummadeenna mar walba. Amaanaha alla intaynu arki doono.